Taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan saacadii lasoo dhaaf aad baa loo hadalhayay baraha bulshada. Dadku aragtiyo kala duwan bay kadib dad waxay lahaayeen war waa la jabay haddii taaladii meesha laga qaado, wax inoo yaalla male oo taaladii la qarinayo. Dad waxay leeyihin wax macno ah kuma fadhido. Faysal Roblaa ka mid aha oo nin aqoon-yahan sheegta ah ama nin aqoon-yahan amaan dhaho oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed kasoo jeeda. Su-aal qoraal uu ka qoray wuxuu yidhi: ani wax macnaa ilama le in la xaseeyo iyo inay banaanka taallo, ani in la xaseeyo igala qurux badan buu yidhi, oo meel si hoolka kale intii la geliyo ay hoolka dhex taallo oo dadku markay hoolka ku jirayaan oo kale ay fiirsadaan, laakiin inay raanaboodku weyn ay ka dhex taagnaato an wax macnaa ilama yidhi. Waana hadda xogta rasmigan waxaa leeyahay sida hata uu maayarka sheegay caasimadda, wuxuu yidhi qorshaheedu waa uu socdaa. Su-aal mar laga weydiiyey, wariye weydiiyey, wuxuu yidhi qorshaheedu wuu socdaa inaan xagga hoolka geynaan rabnaa. Marka arrintan maxaad adu saad u artaa?
Horta taalada sayidka burburka Soomaaliya oo jira ayaan weligeed la dejin. Taalada sayidka markaan badda aadayno aan ku lugan jirno, iska mari jirnay taalada iyadoo oo sar ah oo sar dhisan camal ah ee ku taala meesha. Waagii dambe 2000 wixii ka dambeeyana dowladda timaado way dayactirays magaalada Muqdisho. Marka taaladii magaalada Muqdisho oo burburkii dhacay ayaan weli la taabanin oo sideedii ah oo lasii qurxiyaba. Marka in maanta laga xusi waayo dowlad deegaankii deegaanada halganka uu kasoo bilaabay oo maxaa la yirahda weliba uu kasoo jeedo, in la yirahdo waa la dejinaa, waxaas Etoobiya ka dambeyso, waa Oromo iyo Amxaara ka dambeyso oo dhahayo qof taariikhyahana ama Soomaaliyeed oo halgamaa ah yaan la xusin ay leeyihiin.
Waxay leeyihin meesha waa Etoobiya.
Meesha waa Etoobiya. Marka dee Jigjiga haddii laga dejiyo taaladaas waxay u dhigan tahay in nimankan la yidhaha Oromo iyo ay la wareegeen Amxaaro.
Oo Jigjiga laga rarayo bahasha.
Jigjiga laga rarayo.
Hadhowna qaato meel kale geeyay noqon.
Meel kale geey yaa u baahan mar dhulka haddii la dhigo waa u dhamaad. Soomaalida magaceedan meeshaas ku dhimanaya, sababtoo halkii halgamaa meesha noogu qornaa haddii la tuuro wax micno ay sheegaysa malaha. Saanay aaminsanahay Etoobiya ka dambeyso. Cagjarna hadduu Etoobiya u hogaansamo oo tuuro, dee asagana marka dambe asagana iska tagaa la dhihi doonaa meeshana waxaa iskale Oromo iyo waxaa iskale iyo Amxaare.
Cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey gebi ahaanbaa shacab weynaha dalkaasi Etoobiya, isagoo ku tilmaamay dalka Etoobiya inuu marayo xaalad aad u adag oo gebi ahaanba qof kastoo Itoobiyana uu waajib weyn ka saaran yahay si dalka Etoobiya lagu badbaadin lahaa. Abiy Axmed ayaa sheegay dalka Etoobiya inay lagama maarmaan tahay inuu bad helo, ruux kastoo Etoobiyaan ahna ay faran tahay inuu u halgamo, u dagaalamo, u dhinto, u dhaawacmo sidii Etoobiya bad loogu raadin lahaa. Dowladiisuna mowqifka ay qaadatay uu yahay waddo kasta oo bad lagu heli karo in la qaadayo. Etoobiya ayaana isu diyaarinaysa sidii gebi ahaanba weerar ay ugu qaadi lahayd xeebaha dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Saddexdaa dal ayuuna si weyn taageedku u saaran yahay, waana qorshaha weyn ee sida weyn looga karkarnay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale shacabka Etoobiya ayaa loo qaybiyey. Wargeyska loo yaqaana Etoobiya Reporter ayaa sheegay lacagta lagu leeyahay dalka Etoobiya inay ka badan tahay $74 billion 100 million. Markii loo qaybiyay shacabweynaha dalka Itoobiyana, qof kastoo Itoobiyana in lagu yeelanayo 90,000 oo bir oo lacagta dalkaasi Etoobiya. Xaaladan ayaa loo arkaa Etoobiya inay lacagtu ay kordhayso marba marka ka dambaysana lacagta dulsaarka ay sii laba jibaarmayso. Haddaan laga gaadhin ay Etoobiya noqon doonto dal go'doon ka gala caalamka ama dunida oo dhan. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wada dhaqaaqyo xoogan oo looga hortagayo dalka Etoobiya, iyadoo xogaga Tigrayga iyo dowladda Eritrea ee isku dhinaca ama sida weyn iskugu lugdaray ay dhammaantood fantasiyo ay dhigayaan waqtiyadii ay xorriyadda ka qaateen dalka Etoobiya, waa sida ay labada dhinacba sheegeen. Eritrea oo Etoobiya ka maqan 34 sano, 1991-dii ayay gebi ahaanba Eritrea iska xoreysay wixii la dhihi jiray dalweynihii dalka Etoobiya, ayadoo 1950-meeyadii ilaa waqtigii 1991-dii ay ka midkahay dalkaasi Eritrea. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee dhaqaaqyada wada ayaa sheegay ayaguna inay Etoobiya ay iska xoreeyeen isla 1991-daasi, siduu sargaal sare sheegay. Waxaa loo yaqaanaa Gimbood oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu 2018-kii laalay Uuna ku sheegay mid aan waxba ka jirin, kadibna aan dib loo xusin. Ay Tigraygu sheegeen inay Maqala laga xusi doono mar aan fogeyn. Waxay sheegeen inay Gimbood ka dhigan tahay maalinkii laga xoroobay xoogagii ee dictatorka militariga ahaa ee Mingiste ee Tigraygu ay la dagaalameen Meles Zenawi uu kala wareegay dalkaasi Etoobiya. Laakiin dowladda Etoobiya siday u aqbali doontaa maadaama Addis Ababa aan laga xusin Gimbood oo ah maalinkii ay Tigraygu dalka qabsadeen? Ayadana su-aal weyn ayaa halkaasi ka taagan. Dhanka ayaa haddaan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ah ayaa u sheegay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya inay maalgashadaan deegaankooda, dadkoodana ay u gurmadaan gaajada iyo macaluushu ay halaagayso. Mustafa ayaa sheegay inay Etoobiya 4 sana ay dagaal ku jirto halaaga, gebi ahaana dhaqaalihii dalku baabay, dalka Itoobiyana ayna lacag u oolin. Waxaad ka warhaysaan, buu yidhi, in gebi ahaanba lacagta Etoobiya ay cirkaasi gashay. 100-ka dollar maalinka aan imanaynay dowlad deegaanka 2018-kii 4,000 iyo dhowr boqol buu ahaa, maantana wuxuu marayaa 14,000 ka badan ayuu marayaa. Waana arrin gebi ahaanba laga murugoodo ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay. Dalka Itoobiyana inuu gebi ahaanba dhaqaale la-aan weyn ay ku dhacday, si loo maareeyana la garanayahay, dalkuna aad moodid inuu wadadii burburka gebi ahaanba cagta saaray. Waana xaaladda Etoobiya oo caalamku ama gebi ahaanba dowladihii Etoobiya ee gacanta ku hayin ay faraha ka qaadeen, kornaylkuna meel uu wax ka qabta iyo meel uu ka baxo iyo meel uu jehiyay gebi ahaanba uu garanlaya. Sidoo kale weli hadalhayn weyn ayaa taagan oo ah taalada Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna ee dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ay ka dhistay bartamaha magaalada Jigjiga, ahna taallo si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka iyo xoogaga dalxiisayaasha iyo dadka Jigjiga soo gaadha, ayaa gebi ahaanba la sheegay in go-aankaasi, sida uu sheegay maayarka magaalada Jigjiga oo warbaahinta la hadlayay, uu sheegay inay dowladda deegaanku ay qorsheynayso inay taalada meeshaasi ka qaado. Inkasta oon reasonka una sheegin ama ujeeda danta sababta una sheegin, haddana wuxuu yidhi taaladani waa la qaadayaa, meel loogu dalxiis tago oo lagu booqdo ayay tegi doontaa. Waxay keentay waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah saxmad in ay baartay boolisku iyo gaadiidka badan, maadaama roundabout-ki ay ku taallo ama centraalka magaalada, inay taalada waxyaaba cilado badan, waxyaaba badan ay la kulmayso. Sidoo kale aqoon-yahan badan oo ka mid yahay Faysal Rooble oo wax laga weydiiyey ayaasna uga jawaabay: nin dhintay kabihiisaa ka roon. Nin dhintay oo wadaad ahaa in laysku mashquuli wax dhiba ma leh, haddii meel hoolo hoose la geeyana anu waan taageersanahay biri. Ayadana waa mid ay dadka deegaanka Soomaalidu si weyn ay isu weydiinayaan. Sidoo kale dalkaasi Jabuuti ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tarxiilka Itoobiyaanka. Arrintaas waxay caddaynaysaa inay Itoobiyaankii ee Jabuuti ku sugnaa ay soo wajahday xaalad aada u adag. Weli waxaa la ururinayaa kumanaan Etoobiyaan ah. Dowladda Etoobiya waxaa la ugu shan jeer ayay fariimo dirtay, ay dalka Jabuuti u dirtay, laakiin wax hor istaaga oo dadkaasi ay ku joogayaan dalkaasi Jabuuti mayna u muujinin. Xaalad adag ayaa iyadana halkaasi ka taagan oo shacabka Itoobiyaanku ay ku sheegeen inuu yahay cadaabkii ay kasoo qaxeen oo dib loogu celinay. Dhanka iyo Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya weli way taagan tahay. Mucaaradkii ayaa u kala horatamaya waxaa loo yaqaanaa beesha caalamka ama kooxahan uu horjoogaha u yahay ninka lagu magacaabo James Swan ee Qaramada Midoobay u fadhiya xerada Xalane. Sawirro ayay la galayaan, waxay doonayaan doorashada dhacaysa sidii laga yeeli laha. Sidoo kale dhanka iyo SSC Khaatumo waxaa ku soo wajahan mujaahidiintii waaweynaa, halgamayaashii dhowaan laga dejiyey magaalada Garowe ama Boosaaso ee laga soo daayay Somaliland. Waa saraakiishii u dagaalamaya halkaasi ama raggii maxaabiista u ahaa Somaliland ee dhowaan cafiska loo fidiyey ee maxaabiista lagu kala bedeshay ayaa markii ugu horreysay SSC booqanaya. Gebi ahaanba meeshii laga qabtay iyo meeshii ay ka dagaalameen oo maanta xor ah ayay tagayaan, ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu weliyay saaxiibkay Gooni. Gooni soo dhowow. Waan usoo laabanaa xaaladda Soomaaliya cakiran, siyaasadii oo cirkas ku gashay, xog ururin aan samaynay iyo dad inta badan u dhuundulal siyaasadda Somaaliya waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, beesha caalamka aad buu ugu nugul yahay, laakiin dadka Soomaalida wuu adag yahay. Soomaalida indhuhu shitaa uma joojiyo, barnaamij uu isticmaalaa, laakiin qolyahan uu James Swan hogaamiye aad buu ugu dabacsan yahay layiri. Waxaa la khadka telefoonka in badan ku wada hadleen. Wuxuu yidhi waan tashanna, shirweynaan qabanaynaa, mucaarad iyo muxaafid baa madaxda dhan baa kasoo qaybgalaysa dowlad goboleedyada, wixii lagu heshiiyo ee codka u bato Ee la isku raacayo Soomaaliya, laakiin wax juujuub iyo wax qasab iyo doorasho qof iyo codaan qabanay ama ay soo dhac ama ay soo dhacayno. Imaam madaxweyne wuxuu yidhi meeshu ka saaraa leeyahay. Wuxuu sheegay beesha caalamka inay wada fadhiisanayaan, beesha caalamkuna ay goobjoog ka ahaanayso, shirweyne weyn la qabanayo, doorasho weyn la qabanayo. Madaxweynuhu soo dabcaa leeyahay, waan usoo laabanayna. Laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo dalkaas Etoobiya. Etoobiya mar kale ayay badda ka hadashay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu waxyaaba badan ka hadlay, ku calaacalay dalka lacagta lagu leeyahay, qortay wargeyska Etoobiya Reporter loo yaqaano uu qoray iyo xaaladda dalku, iyo ra-iisul wasaaruhu yidhi qof kastoo Etoobiyaan wuxuu waajib ka saaraya badda la raadin inuu qayb ka noqdo, dagaal hadday noqoto uu galo, hadday dhaqaalo noqoto uu dhaqaalo ururiyo, inay bad la raadinayo ra-iisul wasaaruhu sheegay. Xaalad dalkan aad buu uga qayli, wuxuu yidhi dagaalaan 4 sano ka badan ku jiraa, halaag baa nagu jiraa, yaana lala yaabin, dagaal baa dalku galay. Marka arrinta Abiy Axmed calaacal ma ka muuqdaa, say kula tahay?
Shido, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed horta dhibaato badan oo ku jira. Dalka Itoobiyana wuu kala geeyey.
Waan gartay.
7dii sano hadda Abiy Axmed meesha uu ku jiray waa dhibaato wax ahayn Etoobiya faa'iiday ama ay dhaxasho ma jirto.
Waan gartay.
Dhaqaale la-aan ha dhihin, dagaal ha dhihin, burbur ha dhihin, wadamada deriskoo la dagaal ha dhihin, meel kasto Abiy Axmed dalka Etoobiya kusoo xirxiray. Hadda Eritrea dhaaranaysa, Siyaas Afwerki wuxuu yidhi annaga kama dambaysa naga tahay. Qaylada kasoo yeeraysa Abiy Axmed uma dul qaadan karno. Tigray la heshiiyeen intee saane waana loo soo gudbay, annagoo ciddii aan fahno waa la heshiinayna u dhah, cidan u aabayeelayna ma laha. Marka Abiy Axmed dalka Etoobiya waxba uma hayo. Waxay ka sameeyeen muuqaal hadaata aan ku tusinayay ee ka sameeyeen oo mar Gadaashiisana waa olol oo hol ka socdo.
Etoobiya burburiye ka turjumaysa.
Markuu carar isdhaha biskiilka ula dhacaa, markuu istaaga dhaho gadaal u orod isdhaho.
Marka ma waxay ka dhigan tahay inuu dalku gubanayo oo gadaashiisa ay gubanayso, hortii u socon ay godad yihiin uu ku dhacayo?
Hortii u socdana uu ku kufaya.
Marka meel loo laabtana meel loo socona male.
Waa kaasa. Marka dhaqan saasaa loogu matalay Abiy Axmed qaabka Etoobiya ku hayo. Sida aad markaa qiimaysinna waa sidaas. Inta badan Amxaarada way gubanaysaa, maalin duqeyn iyo dhibaata ku socota, ayaguna dagaal ay ku jiraan. Gobolkan Tigraaga ayagana waaba go-eenba, dhankaas iyo Eritrea u go-een. Soomaalida waa ka caga badan kuma taagno oo xaaladeedu lasku haystaa. Marka ma sahlano dalka Etoobiya qaabku Abiy Axmed u wado. Etoobiya midaysana loo dhiibay, Etoobiya kala daadsanna wuu ka tegi doonaa saan aaminsana.
Etoobiya noocee bay kula tahay uu ka tegi doonaa Abiy Axmed?
Etoobiya wuxuu ka tegi doonaa ilaa afar wadan ama shan wadan noqotay.
Oo kala tagtan dib laiskugu soo noqonayn.
Ha, Amxaarada hadda soomay nimankii soomay bilaabin Tigrayga. Amxaarada next waay.
Waan gartay.
Qolada saddexaadna Soomaalida waay. Saddexaas markaa tagaan kadib waxaa imaanaysa baashi Oromada, ayagana waxay noqon doonaan Ha, dowlad gaar ah noqonay leeyihin anaga oo adduunkan la heshiinayna.
dowlad gaar ah. Marka Qolyaha shucuubta koonfureedna way israacayaan iyaguna midmadowga.
Saasoo yaryarka ayaga faraha badan oo israacayaan. Marka Etoobiya inay kala tegayso, ay kala socoto, cid walba ujeedaa. Abiy Axmed hogaanka dalka uu isku hayn waayey, dhaqaale la-aan waqtiga asaga oo yimid ilaa hadda dhaqaale la-aan laga sii sheegaya Etoobiya. Hal mar Etoobiya dhaqaalada kor usoo kacay ama way kobacda la dhahay. Hadda kor waxay dhaheen Suudaan intaasoo lacag ugu deeqnay, lacag Suudaan ugu deeqan aawo ma maqashay mar dambe.
Lama waa afun de, afka way ka hadlaan laakiin wax ma fuliyaan.
Afay ahaayeen. Marka waa beentood, barbagantood waaye, waxba ma hayaan. Lacagtooda hadda waa qiimo dhacday. Kunka shilin oo Kenya iyo kunka kale maxaa la yidhahdaa birta isku mid ay noqdeen. Weliba hadda kan Kenya qaalisan.
Meeka Kenya hadda qaalisan.
Kan Kenya qaalisan.
Ka Itoobiyaanku hadda ugu dhacay.
Ebero noqday 2000 oo bir meeqa waaye? 1800 soo tuuraa la dhahay. Waan yaabay, waaba hoos.
Maya, anaa fiiriyey, waxaan fiiriyey lacag 1000 bir ah, lacag 1500 oo bir ah, lacag Kenya markii lagu sarrifo waxay noqonaysaa 1350. Marka waxaa u dhexeeya 150. Etoobiya 150 sarreysa.
Eber waa de soo ma jirto. Marka arrintaas iyadoo ku jirto Etoobiya, Abiy Axmed uu isku dhameeyey dalkaas, wax micna oo ka hayana malahan. Xoog iyo xeeladna uu isku dayay inuu ku haysto wadanka Etoobiya, midna hadda kuma sii haysan karo. Sanooyinka soo socda Abiy Axmed waxaa maqli doontaa isagoo dhah warnaan meeshan waa isaga tegay, waa wadi la-aay, isagoo dhahaya ama isagoo lagula dagaalo oo lagu dilay ayaad maqli doontaa, Shidow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniow. Gobolka Tigray nimankii TPLF ta waxay ka qayb galeen xafladii maalmaha fantasiya xafladeed oo Eritrea oo 34 sano ay kasoo wareegtay waqtiga Etoobiya ay ka xorowday ayaa la xusayay. Saraakiil Tigray oo ka qayb galay waxay sheegeen maalinkaad Eritrea xorowdeen annaguna yaan xorownay dhehen, oo sidii aan Mingista isu dhaafinay Etoobiya dambe nagu soo noqonaysa annaguna male haddaan Tigray nahay. Maalinka go-aanka maadaama waagaa waxaa la yidhi Malaysia way isla socdeen Siyaasa Afwerki dalka Etoobiya, labadooda way ka caydhiyeen Mingista, way kula dagaalameen. Ninkan Siyaasa Afwerki waxaa lagu leeyahay ilaa Jigjigu yimid isagoo jamhada oo Mingista la caydhsanayay, dowladdiisi la caydhsanayay. Marka Eritrea maalinkaasay go'day. Tigrayga xafladii ka qayb galan halkaa waxay kaga dhawaaqeen baa la yidhi wax la dhaho Gembooda waxaa jira ay Tigraygu maalinka dalka qabsadeen. Abiy 8dii sano ama 7 sano joogay wuu joojiyey oo wuxuu yidhi maalinka Tigray dalka qabsadeen lagama magacaas meesha lagama xusi karo. Marka Tigray waxay dhahan hadda waan xusaynaa. Marka ma ka dhigan tahay iyaguna inay Tigray isa Etoobiya ogeen?
Ha, way xusi karaan.
Waa maalinkan ka goonay, waa maalinka Etoobiya ka saaray leeyihin deegaanka naga.
Waa saas dee. Etoobiya hadda ayaga inay xusaan waxba kuma aha, sababta dhowr mar hore markuu diiday markaas waxba gacanta ku haya, laakiin hadda gacanta waxba kuma hayo. Nimankan toos Eritrea ula xiriirteen, xiriir la samaysteen, badoodii wax kala soo degayaan, wadaa u furantay maanta ayagaas maamulo.
Federal kuma dhex jirto. Xaaladdu 100% ay u mareysaa nimanka la yihahdo Tigreega. Si xusaad sheegaysaa, 10 xusna way qabsan karaan, sababtoo ah ninkan Waradha la yidhahdo loo soo magacaabay waa nin fahansan dadka deegaanka, saaxiibo ay yihiin, saraakiishu isku fiican yihiin, dowladda hadda meesha ka abaabulanto dhanba way isfahansan yihiin. Marka dhibaato kuma aha inay qabsadaan xaflado ama inay dhahaan waa ka go-an Etoobiya. Wax micnaa u arkaan ma lahan. Abiy Axmedna dee niman oo xisbinimadii ka saaro, go-doon geliyey oo dhaqaal la-aan geliyey oo hantidooda xanibay, inay maanta ay yidhahdaan, maxaa u yidhahda maanta Etoobiya ka mid yihiin, suuragal ma aha. Nimankaas uu bahdilay, waxaa weye cimrigooda soo gaabiyey. Ayaguna waa inay ku tashtaan Abiy Axmed inay meel iska saaraan ama dalka Etoobiya inay ka go-aan, Eritrea ku biiraan, waa qorshahooda.
Waa mahadsan tahay. Dhanka deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Ee gonow, taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan saacadii lasoo dhaaf aad baa loo hadalhayay balaha bulshada. Dadku aragtiyo kala duwan bay kadib. Dad waxay lahaayeen war waa la jabay haddii taaladii meesha laga qaado, wax inoo yaalla male oo taaladii la qarinayo. Dad waxay leeyihin wax macno ah kuma fadhido. Faysal Roblaa kamid aha oo nin aqoon-yahan sheegta ah ama nin aqoon-yahan amaan dhaho oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed kasoo jeeda. Su-aal qoraal uu ka qoray wuxuu yidhi: ani wax macnaa ilama le in la xaseeyo iyo inay banaanka taallo, ani in la xaseeyo igala qurux badan buu yidhi, oo meel si hoolka kale intii la geliyo ay hoolka dhex taallo oo dadku markay hoolka ku jirayaan oo kale ay fiirsadaan, laakiin inay raanaboodku weyn ay ka dhex taagnaato an wax macnaa ilama yidhi. Waana hadda xogta rasmigan waxaa leeyahay sida hata uu maayarka sheegay caasimadda, wuxuu yidhi qorshaheedu waa uu socdaa. Su-aal mar laga weydiiyey, wariye weydiiyey, wuxuu yidhi qorshaheedu wuu socdaa inaan xagga hoolka geynaan rabnaa. Marka arrintan maxaad adu saad u artaa?
Horta taalada sayidka burburka Soomaaliya oo jiray ayaan weligeed la dejin. Taalada sayidka markaan badda aadayno aan ku lugan jirno, iska mari jirnay, taalada iyadoo oo sar ah oo sar dhisan camal ah ee ku taala meesha. Waagii dambe 2000 wixii ka dambeeyana dowladda timaado way dayactirays magaalada Muqdisho. Marka taaladii magaalada Muqdisho oo burburkii dhacay ayaan weli la taabanin oo sideedii ah oo lasii qurxiyaba. Marka in maanta laga xusi waayo dowlad deegaankii deegaanada halganka uu kasoo bilaabay oo maxaa la yirahda weliba uu kasoo jeedo, in la yirahdo waa la dejinaa, waxaas Etoobiya ka dambeyso, waa Oromo iyo Amxaara ka dambeyso oo dhahayo qof taariikhyahana ama Soomaaliyeed oo halgamaa ah yaan la xusin ay leeyihiin.
Waxay leeyihin meesha waa Etoobiya.
Meesha waa Etoobiya. Marka dee Jigjiga haddii laga dejiyo taaladaas, waxay u dhigan tahay in nimankan la yidhaha Oromo iyo ay la wareegeen Amxaaro.
Oo Jigjiga laga rarayo bahasha.
Jigjiga laga rarayo.
Hadhowna qaato meel kale geeyay noqon.
Meel kale geey yaa u baahan. Mar dhulka haddii la dhigo waa u dhamaad. Soomaalida magaceedan meeshaas ku dhimanaya, sababtoo halkii halgamaa meeshaas noogu qornaa haddii la tuuro wax micno ay sheegaysa malaha. Sa anay aaminsanahay Etoobiya ka dambeyso. Cagjarna hadduu Etoobiya u hogaansamo oo tuuro, dee asagana marka dambe asagana iska tagaa la dhihi doonaa meeshana waxaa iskale Oromo iyo waxaa iskale iyo Amxaare.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gono. Sidoo kale.